Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa xaaladda guud ee gobolada Awdal iyo Salal, xaaladihii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqyada socda iyo sidoo kale guddiga amniga ee gobolka Salal oo war culus ka soo saaray dhacdo ka dhacday gobolkaasi ayaan halkan ku wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garee, asxaabtaada la wadaag, aragtidaadana inoogu soo gudbi qaybta faallada. Mahadsanidin. Aynu ku horeynaya guddiga amniga ee maamulka gobolka Salal ayaa waxa ay ka warbixiyeen dhacdo dhowaan ka dhacday gobolkaasi, taasi oo ay sheegeen in ay dagaal ku dhex mareen laba dhalinyaro ah oo u dhashay gobolkaasi, islamarkaana ahaa laba dhalinyaro ah oo ka tirsanaa maamulka Somaliland iyo sidoo kale shirkad ka shaqaysa isgaarsiinta oo lagu magacaabo Telesom. Ninka dhibka geystay ayaa la sheegay inuu ka tirsanaa wasaaradda maaliyadda ee maamulka Somaliland, halka dhibanahana uu ahaa shaqaale ka tirsanaa shirkadda isgaarsiinta ee Telesom. Haddaba guddiga amniga ee gobolka Salal ayaa warbixintan ka soo saaray.
Aanu kaga warbixinayno dhacdadii xalayta ka dhacday magaalada Saylac oo warbaahintu siyaabo kala duwan oo qaldan ay bulshada dhegahooda u soo gaadhsiiyeen. Waxaanaanu dhammaan bulshada ka raaligelinaynaa muddadaa saacadaha badan ee ka dambeysay inaanu xog ururin ku jiray, baadhis aanu ku jiray, si aanu u xaqiijinno dhacdadan dhacday halka ay cidhibta ku leedahay iyo xaaladdeeda si inaanu xaqiijinno. Intaa ayay ahayd inta aanu idinka maqnayn. Markii xaqiiqdeedii lasoo sugay, ciidanka nabadgelyadeedu uu baaritaan dheer sameeyey, waxaa la soo ogaaday cidda wax geysatay inuu yahay ninka la yidhaahdo Mustafe Dhawel Faarax oo ka tirsan wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, qaybta Maroodijeex, kastamka Abaarso ayuu ninkaasi ka tirsanaa. Nin shaqaale dowladeeda ayuu ahaa. Ninka wax loo geystayna waxa uu yahay Maxamed Siciid Beyle, waa nin ka tirsan isaguna shaqaalaha hay-adda isgaarsiinta, waaxda dabka ama korontada ee magaalada Saylac. Sidaa daraaddeed laba nin oo Somalilander ah ayaa xalayto shilkaa dhacay iyo xaaladaa dhacday ay dhex martay. Ninka la yidhahda Maxamed, ninka la yidhahda Mustafa Maxamed Dhawel ayaa Maxamed Siciid xabad qori ka dhacaysa ayuu ku riday, dhaawacna waa gaadhsiiyey. Ninkaa dhaawaciisii waxaa loo qaaday caafimaadka magaalada Boorame ayaanu geynay. Ciidamada nabadgelyada iyo caafimaadku way la tacaaleen. Ilaahay mahadii, ninkii isagoo dhaawaca oo caafimaad qaba, dhaawaciisu fudud yahay, imirkii annaga aanu qaadnay ayaa la geeyey cisbitaalada. Wixii ka soo kordhana insha Allahu tacala dubaar idinka soo socodsiin doonaa. Waxaanu leenahay dhacdadaa xalay ta dhacday ee la buunbuuninaya wax dabadda nagaga yimi maaha, wax meel laga soo weeraray maaha, ciidan meel kale ka yimi maaha. Waa dhacdo laba shakhsi dhex martay. Sababtii labadaa shakhsi dhex martayna ciidamada amniga ayaa gacanta ku haya. Wixii ka soo baxay natiijo ah isagiina waa lagu raad joogaa. Wixii ka soo baxana dumar idinka soo socodsiin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaanu leenahay gobolku waa nabad, waana nabad.
Raxmaan raxiim. Galabta oo muxuu ahaay salaasaa waxaan joognaa gobolkii Salal. Run ahaantii gobolka Salal waa nabadgelyo, ma jirto wax dhiba oo meel kaga timid. Runtii waxaa dhacay xalayto in laba shaksi oo inan toogtay baa dhacay. Inankaas wuxuu ka tirsan yahay wasaaradda maaliyaddu ka tirsan yahay, Mustafa Dhawal Faarax baa laydhaa. Wax ka dhexeeyey weli ilaa hadda baadhis baanu ka hordhici mayno, waan raadinaynaa. Ninka dhibtu gaadhay waxaa la yidhaahaa Maxamed Siciid Beyle. Inankaas wuxuu ka shaqaynayay run ahaantii Telesom, qaybta laydhka ayuu ka shaqaynayey. Waxaan la buunbuuninayo Ee laleeyahay halkaa lagaga soo duuliyay, halkan horta wax dibad ka yimid maaha. Inankaa muxuu ahaa wasaaradda maaliyadda u shaqeeya xalay dhibta geystay, wuxuu joogay magaalada biliyo xoogaa baa ayaa lanoo sheegay. Waa dee dhib caadi u dhacday, laakiin maaha dhib dusha kaga timid gobolka ama magaalada Saylac ama meel cidi kaga soo duushay. Wax allo wax sal iyo raadayoo leedahay oo jira ma jiro, waxba kama jiraan baanu leenahay. Anigoo taliyihii qaybta gobolka Salal baa ku hadlaya, afkaa ku hadlaya, wax dhibahoo meel nagaga yimid ama dibad nagaga yimid ama lagu soo duulay ma jirto. Waa dhibtaa ka halkaa ka dhacday, inankaa muxuuha leer ka shaqaynayay iyo inankaa kale. Baadhistii baa noo socota, waanu suganaa isagiina, insha Allah waan raadinana, waanu soo qaban doonaa.
Xalay toole oo fasax yahay dhulkuna, xalay toole intaa yare ay sheegeen gobolka barasaabka iyo taliyaha qaybtu ayaa ka dhacday degmadan iyo gobolkan. Wax meel kale dee lagaga yimiday mooyaane, waa laba shakhsi uun sidaa sheegeen ay tahay. Waxaa jira dad wadamo kale nagu soo duulaya waxa leh oo baraha bulshada ka quuta. Kuwaasi waa waxoodii hore ay wadeen iyo siday bulshada u kala fogeyn lahaayeen iyo dadka ay ugu unbay tahay. Wax kaloo meesha ka dhacay ma jirto. Dhulkuna waa nabad. Hawshiina faraha amni waxaa ku haya ciidanka amniga ayaa gacanta ku haya. Kulley iyaga ayaa xilliga ay u dhammaatana iyaga ayaan ka sugaynaa. Labadaa inan, inanka la dhaawacay xalay waa la tacaalay, Bowramaan u dirnay isaga oo maxaydaane dhaawaca. Isagana kulley maxaan leenahay, Ilaahay caafimaad ha siiyo, oo aad iyo aad baan de uga xunnahay dhacdooyinka sida bulshada ka dhaca. Zaylacna waa nabad, wax kaloo meel kale lagaga soo duulayna ma jirto.
Waxaanu halkani ku qabanaynaa shir jaraa'id, shirkaa jaraa'id oo daaran dhacdo xalay ka dhacday magaalada Saylac oo runtii ahayd waxaanan haray aanan uga dhicin oo mataqaanaa iskuday dil oo xalay dhex maray laba inan oo mataqaanaa ah, labaduba ay yihiin magaalada ay ahaayeen. Sida ay sheegeen guddoomiyaha iyo taliyaha qaybtu, waxa weeyaan labadaa inan, laba inan oo waxay ahaayeen shaqaalaha. Midna wuxuu ka shaqeynaya wasaaradda maaliyadda. Ninka dambiilaha ahi ee gacanta geystay wuxuu ahaa nin ka tirsan wasaaradda maaliyadda gobolka Maroodijeex oo reer Saylaca, markiisii hore reer Saylac ahaa, muddo 2 bilood ku dhowna magaalada Saylac buu joogay. Waxa weeye inanka kale ee ay dhibtu gaadhina waxa weeyaan inan ka shaqeeya wasaare Telesom qaybteeda leyrhka. Runtii markaanu xalay dhibtu dhacday, dhacdadii aanu ku gurmanay, meeshii xabadiina gurigii hortiisii inanka lagu toogtay aanu tagnay, aniga iyo taliyaha qaybta iyo taliyaha maariniska dhammaantayo waxaanu tagnay halkii baanu tagnay. Ise inankii oo hadlaya, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, dhibtu ay gaadhay ayaanu dul tagnay. Wuxuu noo sheegay inuu inankaas ay iska hor yimaadeen, isa salaameen. Markay isa salaameen kadibna ay saahu u dhaafayna uu dib ugu soo noqday ayuu noo sheegay. Kadib uu xabaddii ku riday, sidaa ma garanaysaa uu ku dhaawacmay. Wixii wax geystana ee wax u geystana uu yahay uun inankaa uun uu yahay ayuu noo sheegay. Intaasuu noo sheegay inankii ay wax gaadheen. Ilaahay fadligii waxa weeyaan inankii waa lala tacaalay qaybta dhakhtarka iyo dhammaan annagu ka maamul degma ahaan waanu la tacaalay iyo ciidamada biliiskuba. Waxa weeye waanu soo dirnay wakhti dambe oo ah saacade meelaha 3dii habeennimo ayaanu soo diray.
Dhinaca kale, waxaa degan maanta xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanadii diriirtu ay ku dhex martay labada maleeshiya beeleed ee Ciise iyo Gadabuursi, waxaana ciidanka maamulka Somaliland ay wadaan dadaal ku aadan sidii gebi ahaanba loo soo afjari lahaa colaadda sanadihii ugu dambeeyey ka aloosneed deegaanada Awdal iyo Salal. Maamulka Somaliland ayaa dhowr jeer ku celceliyey in uu doonayo in xal waara laga gaaro colaadda ka taagan galbeedka maamulka Somaliland.
Hase ahaatee, labada maleeshiya beeleed ayaa marba marka ka dambaysa sii bilaabaya dagaal culus oo aan joogsi lahayn. Xaaladda ayaa degan shalay iyo maanta, waxaana suurtagal ah in dadaalada socda ay midho dhaliyaan in la joojiyo gebi ahaanba dagaalka ka socda halkaasi, inkastoo aan la isku halayn karin xaaladda, islamarkaana ay suurtagal tahay in wakhti walba uu dib u bilaaban karo dagaal dhex mara ciidanka maamulka Somaliland iyo sidoo kale maleeshiya beeleedyada ku dagaalamaya galbeedka maamulkaasi. Guud ahaana daawadayaal, warbixinteennii intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay in aad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbisa qaybta faallada. Mahadsanidiin.